Wafdigan uu horkacayay u qaybsamaha Bariga Dhexe UNHCR, Ambassador Maxamed Cabdi Afey, ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigan ayaa waxay u guurgaleen xaaladda qaxootiga magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta lagu maamulo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana ayna shira la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana muhiimadda shirkan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Caraale.
Waxaa maanta halkan booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, uu hogaaminayo Ambassador Maxamed Cabdi Afey. Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan inaan kusoo dhoweyno. Waxaa kale, maxaan ku idhahdaa, runtii maanta qayb weyn ka qaadanaysaa in mar labaad beesha caalamka ay ku soo jeesato magaalada Beledweyne sidii, maxaan ku idhahdaa, looga gaari lahaa xal waara dhibaatooyinka soo noqnoqday, gaar ahaan dhibaatada ku soo noqnoqotay qaxootiga. Runtii maanta farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhoweeyo si uu kelmaddii ugu habbooneed uu ka yidhaahdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare.
Salaan ka bacdi, maanta sharafay noo tahay wafdigaan inuu noo yimaado, wafdigaanoo qaali ah, aan ka wada hadalno sidii xal Waare loogu gaari lahay dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee qaxootiga, dadka barakacayaasha iyo dadka soo noqda. Runtii qodobo muhiima oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkooda, xal waarana looga gaarayo ayaan muxuu ahay ka wada hadalnay, oo ay ka mid yihiin sidii loo sii lahaa badbaado iyo protection, sidii amnigooda iyo noloshooda wax looga qaban lahaa, iyo sidii xal Waare looga gaari lahaa dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey u qaybsamaha Bariga Dhexe UNHCR, Ambassador Maxamed Cabdi Afey.
It's a great pleasure to be here, Mr. President and all distinguished people. The UNHCR wanted to react very quickly to the emergency of the floods of October last year and to provide support to all the population of Hirshabelle and the authorities. Now that the media and the camera are gone,
Marka waxaan nahay wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo jecel inay arrimahaasi wax ka qabtaan, annagoo la kaashanayna dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna rajaynayna beesha caalamka inay ka caawiyaan deegaankan inay xal waara laga hela fatahaadahan waddanka ku soo noqnoqdo oo dhibaato badan reeba, isla markaasna aan rajaynayna runtii inay dhibkaasi dadkan ka baxaan. Waxaa markaana keenay waa intaa. Waxaana jecelnahay inaan u mahad celinna soo dhoweyntii aad iyo aad u diiranada nala siiyey. Anigoo halkii iguma horeysa maanta, horaan waan imaan jiray, laakiin hadda weji kale ayaan ku imaaday anigoo la shaqeey hay-addan.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.